Anugu talaan bixinayaa, muxuu ahaa arrintan, muxuu ahaa, hadda waxaan joognaa 2024-ka, muxuu ahaa xilligii qabiiladu ay isbaarada dhigan jireen waa laga soo gudbay. Annagu dhagas biir baanu haddaan reer Puntland nahay, mar walbaba markay doorasha soo dhowaato dadka xukunka doonaya markay ay dareemaan inaysan xukunka helayn qabiil bay ku gabadaan. Waxaasna waa wixii Soomaaliya kala burburiyey oo indhahaas u yeelay. Anugu talada markaan siinaya waxay tahay nimanka isbaarada dhiganaya, isbaaro 34 sano baa Soomaaliya ku soo jirtay, indhaxumaday leedahayna waynu soo aragnay. Muxuu ahaa reer intuu isbaaro dhigtay xukun ku helayna weli lama arag. Marka anugu waanadaan siinaya waxay tahay maamulka Koonfur Galbeed, war maxay ahayd toy isbaara waxay taraysa male. Aniga waxaan ahaa dadkii isu taagay oo yidhi Puntland musharax baan ahay xilligii Dani tartamaya oo mucaaradka ku ahaa. Anugu kuma jirin dadkii muxuu ahaa ka shaqaynayey dagaalka iyo fidmada, laakiin kuwa waxay ka shaqeeyeen fidmo iyo dagaal, waxna way ku waayeen. Marka aniga marka Lafta Garan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaan kula talinayaa inuusan dadkaas hadday qabiil wax ku doonayaan muxuu ahaa inuusan muxuu ahaa maamulkiisa iyo dowladdiisa uu isticmaalo. Hadday diidaan, macnaha marka hore waa in nabad lagu raadiyaa, waa in odayaasha loo garo, waa in waxgarada wixii waxgarada loo yeeraa, waa in nabad loogu baaqaa. Hadday nabadda diidaan oo ay nabad qaadan waayeen, anigu waxaan aaminsanahay inuu maamulka, midda kale maamulka mar kastaba oo ay soo dhowaato doorashada dowladda federaalka ahi way faragelisaa. Xasan Sheekh doorashada Puntland la gaarin buu masaajidkii kaga qodbeeyey, uu ka qodbayn jiray oo dadka muxuu ahaa u ahaa madaxtooyada, masaajidka madaxtooyada u ahaa ayuu kaga qodba. Wuxuu yidhi Puntland oo intaasoo sana soo jirtay yaysan ku burburin muxuu ahaa 20 casho, sababtoo fidmada uu dhigay buu ogyahay iyo ragguu adeegsaday oo lacagta siiyey iyo hubku diray buu ogaa. Marka hadda tanna waxaan aaminsanahay sidii oo kale inuu faragelin uu ku sameeyey oo dadkan isagu isbaarada dhiganaya maadaama iyaga hadda fashileen ay u yeeranayaan inuu ka dambeeyo. Marka waxaa la yidhi dayax saddexa gurigaagana waa kaa saaraa, guri kalena kuma geeyo. War Xasan waxba idiin qaban maayo, hadduu wax qabanayo qabuuraha ma qufteenoo muxuu ahaa maxaa ahay toy kuwaas wax u qaban lahaa qabuuraha iyo maxaa ahay toy saybiyaanayo kuwaas wax u qaban lahaa Xamar jooga oo maalin walba muxuu ahaa meesha amjeediyada hadda uu cagafta gelinayo ursiqa ka raadinayo. Irsiq hadduu hayo meelahaas maxay ahay toy meelaha gacmaha la gelin baa jira adoo marsuul sanahay meelaha ma gacma gacmeeyeen. Marka waxaan leeyahay war idinka isma hurtaa tihin, markaad waxaad miyirsanaysaan markaad dambiye waaweyn gashaan, dhulkiina burburisaan, muxuu ahaa maamulkiina burburisaan, laydinka faa'iidaysto. Marka intaysan dhibaatayda ku dhicin waxaan leeyahay hadda ka faa'iidaysta, maxay ahayd toy nabadda qaata, doorasho gala, la tartama Lafta Galeen, xisbiya furta, si kala qabow wax ku raadiya, laakiin maamullaan iyo dowladlaan waa soo aragteen. Waxaan leenahay yaa laydinka faa'iidaysta.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey, qabiir baa tahay, madaxweyne isu taagtay Puntland inaad ka noqotid, ciidanna waa taqaanaa, sarkaalna waa tahay sidaan qiyaasaayo. Degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Baay, ciidan is urursaday oo tegey oo macnihii dowladna ma nihin yidhi, kuma biirayno, shabaabna ma nihin yidhi, ee magaalada gudaheeda isbaaro dhigtay, isla markaana idaacadda soo istaagay oo yidhi madaxweyne Xasan Shiikow ina soo gaar, statekii oo madaxweyne leh aanay la hadlin, ra-iisul wasaaraha na soo gaar ay leeyihiin, maxay meesha u joogaan bay kula tahay?
Horta anigu dhulkaa waa aqaana, Bardaala iyo Geedgeed baan dhulkaa u garanaya, waxaas Awdiinle iyo waxaas maxay ahayd meesha la yidhahdo Qansax Dheere iyo Ufurow iyo Geedgeed baan Diinsoor iyo dhulka waan kala qaanaa aniga, ma garatay, Geedgeed baan u kala qaanaa, waan garanayaa. Horta aniga taladeeda maanta hadday ahaan lahayd oo khibradayda aniga aan isticmaalo yartaa, anigu meesha maamul baa ka dhisan, maamulka ka dhisanna maamul kale lagama dhex dhisi karo. Anugu mid dhintay iyo midtiisaa ka dhigi lahaa nimankaa isbaarada dhigtay haddaan maamulka ahay weeyaan, mid dhintay iyo midtiisa. Nimanka meesha isbaarada dhigtay Al-Shabaab kama duwana, sababtoo waxay doonayaan macnaha dad dhan inay cuqabateeyaan oo maamulkooda ay ka burburiyaan. Marka isbaarana waaba qaaltubdariic weeyaan. Marka anigu taladayda haddii uu ila talinayo muxuu ahaa aan la talinayo ninka la yihahdo Lafta Galeen, kolley laftigiisu waa nin muxuu ahaa khabiir waaye, waa nin hadda waayo araga oo in ku filanna hadda waa soo xukumayay, horeyna nin siyaasadda ugu jiray buu ahaa. Marka dadkaas waxaan leeyahay maxay ahayd haddaad wax tabanaysaan maamulka la fariista, Albaabadu ha idiin furayaa saan aaminsanahay, sababtoo maamulku dagaal iyo rabshad ma horseedayo. Marka nimankaas waa qaaltubdariic cad weeyaan oo lamida Al-Shabaab lamida wey.
Wacashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay wacanayaan maxay ka dhigan tahay?
Wallahi laba qaawan isma qaadaalaya. Xasan waxaa annagu ku maamaanaa daba riyaad hadday wax tarayso riyuu futadooda iyagaa ku qabsan lahaa. Xasan iyo Xamse iyo ayaga ka muuqan lahayd hadday maaragtay ay waxayaan iyaga ka muuqan lahayd. Xasanna wax gacan kuma hayo, Xamsena waxba gacmo kuma hayo. Waxay nimankan doonayaan keliya inay maamulada baabi'iyaan si ay birito iyagu ay meesha ay usii maaragtay waktiga usii dheeraysaan. Marka waxba Xasan waxaan Xasan waxaan fidma ahayn oo uu ku biirin karaa inuu ma aaminsan. Fidmo waa ku biirin karaadoo dee meelo badan buu fidmo ku biiriyay. Annaga Puntland xataa fidmada waana soo gaartay oo muxuu ahaa wuu nagu biiriyey. Marka waxaanu kaga boskonay inaanu in dee kolley Dani nin adag buu ahaa oo wuxuu kaga buskaday dee qoladii dagaalka samaysay. Waad og tahay adiga, waa la socotaa. Aniga weliba qolada dagaalka samaysay oo laga adkaaday isku beel baanu ahayd, ma garatay? Saasoo tahayna anoo mucaarada in xabad wax lagu doono waa ka soo horjeeday, in muxuu ahaa qoriga la dhigo oo qalinka muxuu ahaa la tartamaan aan macnaha aan diyaar u ahaa, waana lagu guulaystaa iyadana. Hadday muxuu ahaa doorashadii dhacna wixii waa iska dhammaatay. Marka that's all, waa laga guulaystay.
Waay.
Marka
Dhulkaas maadaama aad taqaanid khibradaada, wixii lasoo marayna aad la socotay deegaanadan sidii loo dhibaateeyey sagaashamaadkii, Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan qubuuraha faaganaya, Ajax qubuurtiisii dadka lamidka ah dhulkaasi raba inuu ka ganacsado, haddii Baydhabo uu gacanta ku dhigo muxuu ku samayn karaa bay kula tahay dadkaasi hadda barwaaqada ku jira?
Wuxuu ku samayn karaa 92-dii buu ku celinaya, wax kale ku celin maayo. Qabiil qabiil iyo qolo walba dee hadday uu qolo qolo u habeeyo inuu reer reer iskugu diro, hadhowna ka faa'iidaystuu doonaya. Hadduu muxuu wax kale doonaya male, wuxuu rabaa tan hadda nimankii qabiil bay ku qaylinayaan, xataa mucaarad baan nahay male. Waa wax la garan karo. Qofka hadduu yidhahdo mucaarad baan nahay, de waa nin wax doonaya oo kursigan kula tartamayaa buu leeyahay ninka iyo lafta garan. Laakiin qabiil baa wax ku doonaya. Markuu yidhi qabiil kalaa kacaya, qabiil kalaa kacaya, mid kalaa kacaya, qabiil kalaa kacaya, waxa marka maamulkii baa burburaya, waxaa imaanaysa reer reer. Marka isaguna inuu ka faa'iidaysto danuhuna ka gaaraa imaanaysa.
Waay, laakiin ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi oo Hawiye u dhashay in ay macnii nabad iyo barwaaqo u horseedayaan haddii dadkan Mayland ay qabsadaan?
Wax barwaaqan la yidhahday u horseynayaan male. Dadkan maamule iyagu hadda iska leeyihiin ayay haystaan. Wax meel kale looga keenay nina ku dhargi maayo. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Waxaad adiga leedahay iyo wax meel kale looga soo kaawaarido dee isku ku mid maaha. Midna waa hantid haysay, hanti ay macaan waa mid ah hoy lagaa oranay baa leeyihi. Wax adiga jeebkaaga kugu jira iyo wax nin kale kuu soo waariday, muxuu ahaa waxa jeebkaaga ku jiraa ka dhargaysaa. Waa taan u leeyahay dadkaas Koonfur Galbeed waa dad nabad jecel, waa dad horumarkoodu dhulkoodu dhul barwaaqaa yahay. Nabadiina ka shaqaysta. Qabiilla awalba dad Raxweyn, dad muxuu ahaa nabad ku wada noolaa, weligoodna nabad ku noolaa ooba haydeen oo Raxweyn la yidhaahdo. Waxaan leeyahay war nabadiina ha iska baabina oo maamul baad leedihiin adduunkuna aqoonsan yahay, idiina shaqaynaye, maamulkuna ku faraadayga doorashada iyo sidaa siyaasadda ula jaan qaadi lahaydeenoo aad madaxweynaha hadda xilka haya la tartama oo siyaasadda galo, xisbiyo furta, xisbiyo la furta oo saa kula tartama, laakiin cid kale ha u gacan haadsanida. Nin muxuu ahaa waxaa la yidhi ood kaa dheer kuma dhaxan tiro, nin kaa fogey wuxuu kuu qabto ku dhargi mayse.
Waay, haddii maamulkan hadda dadkan reer Mayland uu laga burburiyo, maxay mutaysanayaan shacabka reer Mayland ra'yigaaga?
Waxay mutaysanayaan 92-dii ku noqonayaan, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa burbur bay ku noqonayaan iyo waxlaan iyo hungo iyo inay maamulada iyo asaagooda ka haraan oy maamulada lamid ah ka haraan baa ku noqonaya asaagooda inay ka horaan. Midda kale, waxaan hadday ka kala firdhadaan xataa cid isku soo celin karta male. Waa Soomaaliya 90 iyo kii markay burburtay muddo dheer bay qaadatay in waxaan hadda muxuu ahaa maqaarsaarka dowladda in laysku soo celiyo, muddo dheer bay qaadato. Adduunka dhan 100 shir baa loo qabtay, ilaa iyo 50 shir markii la qabtay baa Waxaan la isku soo ceshay, Carta ku qabo, Bagaati ku qabo, maxay xagga ku qabo, maxay haytay Jabuuti ku qabo. Waxaad arag dhibaatadii laga soo maray. Waxaan hadda magaranaysaa iyada laftigooda iska aan tabarta lahayn, taa aan tabarta lahayn baa dhibaato laga soo maray oo balaayiin dollar ku baxda, oo ciidamo nabad ilaalin la keenay, oo intaasoo ciidan loo soo tababaray, oo ilaa atino fari kama qodnaa faan noolaa. Marka idinkuna idinkoo lugihiina weli isku duwan, haddaad idinku hoos iskugu noqotaan, asaagiin baad ka haraysaan baan leeyahay.
Waay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey wakhtigiisa qaaliga. Waan oga mahadnaqaynaa. Tala fiican ayuu siiyey dadka ka soo jeeda stateka Maryland, kuwaasoo iyagu ma arkaysa sida xaqiiqada ah, ma arkayse macnihii laysku diraayo markaad u fiirsatid sida dagaalka uu isugu xiran yahay Qoryooley, Walaweyn, Diinsoor, Berdaale, ma arkayse, taasoo Lafta Garan iyo maamulkiisana ay la tacaalayaan, ay isku dayayaan inay maareeyaan, oo aan rajaynayo ma arkayse in ay ku guulaysan karaan, kuna ammaanayno.
Waa fahmay. Haddii sharci dawlad lagu dhaqmaayo, raggaa waa in lasoo qabtaa. Hadday diideenna, Shabaab bay lamid yihiin, waa in madax laga soo gooya. Waa haddii sharci dawlad meesha ka jiro.
Maxaa ku maxaa ku sababaysay?
Haddii qabiilo isu
Maxaa ku sababaysay?
Waxaan ku sababeeyey horta, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu.
Qamar dhantooy waa kii quusihaaye, qamar dhantooy waa kii quusihaaye. Aniga waa qooqi qayaarkey, waana qeeliha, qalbiga waa oo baloo ka khafiifiha. Qamar dhantooy waa kii quusihaaye, qamar dhantooy waa kii quusihaaye. Aniga waa qooqi qayaarke, waana qeeliha, qalbiga waa oo baloo ka khashuuciha. Gadaal gadaal aad geetu kortiine, gadaal gadaal aad geetu kortiine. An gacal kuu qabaati goyse, guurka marabe iga gadoon oo baloo gaalaa ku dhale. Gadaal gadaal aad geed u kortiine, gadaal gadaal aad geed u kortiine. An gacal kuu qabaati goyse, guurka marabe iga gadoon oo baloo gaalaa ku dhale. Doctor Manaad Iiga doorateene Doctor Manaa, iiga doorateene. Waa ku dalaaqi daalunya daiftaani ka guur daraja ii obaloo diin ma haysatiin. Doctor Manaad iiga doorateene, Doctor Manaad iiga doorateene. Waa ku dalaaqi daalun yahay daiftaani ka guur daraja ii obaloo diin ma haysatiin. Barashada beesaleesahaye, barashada beesaleesahaye, bannaanka iiga qaad bis waaye, beenta marabe waa ku bartee oo baloo baahiyaadhe. Barashada beesaleesahaye, barashada beesaleesahaye, bannaanka iiga qaad bes waaye, beenta marabe waa ku bartee oo baloo baahiyaadhe. Maka iyo Madiinaad gubtee, Maka iyo Madiinaad gubtee, magan aleesiyaa karoone maamulkaad wadiin minan walba oo baloo aad ka muuqatiin. Maka iyo Madiinaad gubtee, Maka iyo Madiinaad gubtee, magan aleesiyaa karoone maamulkaad wadiin minan walba oo baloo aad ka muuqatiin.